الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, jimcihii hore ayaynu aayaddan qeybteedii hore soo qaadannay: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Jimcihii hore waxaynu soo qaadannay camalka saalixa ah ama camalka suubanee wanaagsan shuruudaha uu leeyahay. Maanta waxa aynu dul istaagi doonnaa aayaddan qaybaha inooga harhsan. Ilahay wuxuu uhi qofka laga helo camal saalixa, waxaa kalooynu raacinay iyo iimaan. Yacni camalkan saalixa waxaa ku kalifaya yaqiin iyo iimaan iyo caqiido wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba waa abaalku helayey ayaa maanta bilaabmaya. Qofkii camal wanaagsan buu sameeyey oo shuruudihiisii leh, iimaan iyo caqiidana wuu ku ladhay. Muxuu helaya? Wuxuu helayo if iyo aakhiraba Ilaahay baa halkan ku soo bandhigay. Adduunyada falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waanu noolayn doonaa nolol aad u wanaagsan oo nafisa oo raaxa leh. Walanajziyannahum ajrahum, waa ka abaalinaynaa oo waa ka abaalinaynaa, waan dhaartaye, qolada sidaa samaysay ee alcamalu asaalix waaliimaan laga helay, wanaaggaa ay sameeyeen abaal ka wanaagsan oo loo laalaabo oo ka ugu dhammayska tirina ayaannu aakhiro kaga abaalmarinaynaa. Ilaahay kuwaa haynaga dhigo. Culimmadu waxay u badan yihiin alxayaatu ayiba inay adduunyada ka warramayso, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna inay aakhiro ka warramayso. Haddaba noloshan uu Ilaahay adduunka ku siinayo, culimmada mufasiriinta ah tafaasiirtoodii in badan oo ka mida markii aan baadhay ee uu hoggaaminayo imaamu almufasiriin Ibnu Jariir Altabari iyo culimmada kale ee mufasiriinta ee waaweyn, Qurdubi, Ibnu Kathiir, Shawkani, adigu tafaasiir badan, Qaasimiga, allahuma salli calaa Muxamed, Nadmu Durarka, Wahbat Azuxayli, Tafsiirulmuniirka iyo kuwa la midka, kuwii hore iyo kuwa dambaba, waxa ay u badan yihiin tafaasiir isdhammaystiraya oo midibo meel ka soo gelaya. Culimmada qaar waxa ay yidhaahdeen waxa noloshan wanaagsanee adduunka lagu siinayaa waxa ay tahay risiq xalaala. Wuxuu afka gelinayo iyo wuxuu isticmaalayo iyo wuxuu gashanayo ayaa xalaal laga dhigayaa oo xoolo xaaraana laga ilaalinaya. Xaaraan in lagaa ilaaliyaa waa nicmo weyn, lianna calooshu waa weel. Weelkaa wixii lagu shubayaa hadduu wanaagsanaado, Ilahay baad kala badbaadeen. Culimmada qaarna waxa ay ku fasireen oo yidhaahdeen nolosha adduunyadu waxa weeye ee wanaagsani in lagu waafajiyo daacada Ilaahay, daacada Ilaahay iyo cibaadada iyo khayrka Ilaahay doonayo in lagu waafajiyo ayaaba noloshii wanaagsanayda. Waa xaqiiqa. Culimmada qaar waxa ay yidhaahdeen waa garashada uu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu ku kalsoon yahay ee uu yaqiinsan yahay, taasaa nolol. Inaad Ilaahay garato adduunyada oo aad xaqiisa garato ayaa nolol wanaagsana. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen nolosha wanaagsan ee adduunyadu waxa weeye makhluuqa inaad ka kaaftoonto, bani aadam inaad ka kaaftoonto oo aad Ilaahay un u baahato, inaad Ilaahay u baahato oo bani aadam aad ka kaaftoonto. Qaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu yidhi qofka noocaasi ee arrimahaa helaa, yacni yataladad bicamalihi, Camalkaa waa adduunyada samaynaya ee wanaagsan buu macaansanaya, salaadaa u dhadhamaysa, sadaqadaa u dhadhamaysa, cibaadadaa u dhadhamaysa, wacdigaa u dhadhamaya, fowqa taladudi saaxibi almaali waljaahi. Ka kursi ku fadhiya ama ma sharaf iyo maamuus huwan adduunyada ee ama kursi ku fadhiya ama adduun haysta, siduu booskan ugu yaro raaxaysanayo iyo madaxtinimadan iyo adduunkan ee uu raaxo kaga dareemayo, inkastay kadeed iyo rafaad tahay, ee uu waxa uu arkaya lexejecladiisii iyo wuxuu ilaashanayo, wax ka weyn ayay isaga hantidani u tahay iyo macaankan iyo cibaadadan wax ka lexejecladiisii. Markaa si ka duwan oo ka xeel dheer ayuu macaansanaya. Haddii waxoogaa yari ku soo kordhaan oo uu faqri iyo busaaro dareemana, raaxada uu dareemayaa kama suulayso ama kama baxayso ama kama tegayso. Mar kale wuxuu yidhi, anugu waxaan u arkaa nolosha wanaagsan inay tahay laabta oo ku qabowda yaqiinta aad Ilaahay ku kalsoon tahay ee macaan, iimaanka oo aad macaansato, waxa Ilaahay kuugu ballan qaaday ee uu kuu sheegay oo aad rajayso, inaad raalli ku noqoto wixii Ilaahay uu ku siiyey ee uu kugu xukumay, inaad nafta ka xorayso wax alle wixii nafta dullaynaya ee adduunyada ah oo aad Ilaahay u xorayso. Nadmu duurarku waxa uu yidhi isaguna, qofka Ilaahay adeecay ee nolol wanaagsan helay, nolol wanaagsan buu ku jira. Haddaba hadduu qof wanaagsan oo Ilaahay adduunkiina wax ku siiyey, Ilaahay ugu daro yaqiinta iyo dhadhanka macaan ee iimaanka Ilaahay ugu daro, warkeedu waa cad yahay. Adduunkiina Ilahay wax buu siiyey, nimcooyinkeedii wax ka mid ah, raaxadii cibaadada iyo iimaanka iyo noloshii wanaagsanaydna waa la siiyey. Taasi falaa kalaama fiihi, taasi sharax badan uma baahna buu yidhi. Laakiin haddii qofka wax badan aanu hayn adduunyadii, muuqaalka innaga inoo muuqda, laakiin macaankii iimaanka iyo islaamnimada la siiyey, dhadhankay samaynaysaa waa maxay? Fa bilqanaaca, qanac waxaa Ilaahay siiyey uu ku qanacsan yahay baa raaxo gaara ah buu yidhi. Wixii Alla ku siiyey inaad ku qanacdo, inaad raalli ku noqoto nafta Ilaahay wuxuu ku xukumay. Laakiin ka faajirkii waa uu ka duwan yahay. In kaana mucsiran buu idhi, hadduu faajir yahay, Ilaahay xadkiisii dhaafay, waxbana aanu hayn, warkiisu waa cad yahay oo kaasi waa dullaysan yahde. Wa in kaana muusiran, hadduu laakiin mid ladan yahay oo u muuqda nin wax haysta ama caafimaad ama arsaaq ama wax la mida haya, waxa uu isleeyahay uun wareer iyo walaac baa ku jira, intani goormay kaa socon doontaa, goormay waxaanay ku dhaafi doonaan. Dabadeedna rafaadkaa iyo kadeedkaa siduu ugu jiro ayuu adduunka uga baxa. Kuwa maanta adduunka haya, kuwa maanta kursiga ku fadhiya, kuwa maanta aynu u arkayna inay nimco ku jira, kuwaasaa kadeed iyo rafaad ku jira xaqiiqdii. Walaalayaal, Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala isagoo soo ururinaya isagu alxayaatu ayiba waxa uu ku fasiray oo uu yidhi dhammaan waxaa la soo sheegay oo dhan in Ilaahay qanaaco ku siiyo wixii Alla ku siiyey inaad ku qanacdo, in Ilaahay ku siiyo inaad daacada iyo cibaadada macaansato, inaad Ilaahay garato, inaad makhluuqa ka kaaftoonto, in Ilaahay yaqiin iyo tawakul iyo tala saarasho ku siiya, dhammaantood waa wejiyada raaxada wanaagsani qofka muuminka adduunyada ay u leedahay. Aakhirana Ilaahay baa sii ballan qaaday oo yidhi walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaan ka abaalin doonnaa wixii ay soo shaqeeyeen, abaal weyn baan ku abaalin doonnaa. Wixii aad soo shaqaysay abaalka ugu weyn baa lagugu gudi, 10 jeer baa laguu laalaabi, ilaa 700 oo dicfi, ilaa inaynaan garanayn baa lagu siin doonaa. Ilaahay baa ballankaa qaaday. Waxaa inoo sii fasiraya waxa Ilaahay uu u diyaariyey dadka wanaagsan, mimaa laa caynun ra'at baa Ilaahay u diyaariyey, waxaana ili arag, walaa udunun samicat, dhegina aanay maqal, Walaa khatara calaa qalbi bashar, aan ku soo dhicin qalbi bini aadmina ayaa u diyaara. Walaalayaal, xadiid oo saxiixa ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: qad aflaxa. Imaam Muslim baa warinaya. Qad aflaxa, waxa liibaanay oo adduunkan ku guulaystay qofka saddex arrimood laga helo. Qad aflaxa, Ilaahay baa bixinaya natiijadaa rasmiga ah. Qofka saddex arrimood laga helay ayaa guulaystay, falaaxii Ilaahayna helay, libtii iyo guushii helay. Man aslama, qofka Ilaahay u hoggaansamay ee uu islaamay, qofka Ilaahay ka dambeeyey amarkiisa qaatay. Wa rusiqa kafaafan, Ilaahayna uu siiyey arsaaq ku filan oo kafaafa. Wa qannacahu Allaahu bima aataah, qanaacana la siiyey waxaa Alla siiyey inuu ku qanco oon si haqal taagin. Inaad Ilaahay u hoggaansato, wixii kafaaf in lagu siiyo. Warusiqa kafaafan. Kafaaf maxay culimmadu ku fasiraan? Kafaafku waxa weeye maa kaana qadra alxaaja, baahidaada waxaad uga baahan tahay inaad hesho, duuna ziyaadatin aw nuqsaan, iyadoo aan ziyaado ku dawakhisana aanad arag, baahidaadii wax kuu gufayn waayeena aad weydo. Markaad shaygaa u baahatay inaad hesho, wax ku dawakhiya oo habeenoo dhan xisaab iyo balaayo kugu furiya rafaadna aanad arag. Wixii Alla siiyeyna wuxuu doonaha noqdee ku qanca oo ku kaaftooma oo raalli ku noqda. Runtii waa qawaacid qofku ku liibaanayo: Ilaahay inaad u hoggaansanto, wixii Alla ku siiyey inaad raalli ku noqoto ee arsaaqa, iyo inaad ku qanacdo. Walaalayaal, dadkeennii hore ee cibaadadu u dhadhantay, ee islaamnimadu u dhadhantay, ee iimaanka macaansaday, qaarkood hadallada laga soo guuriyey runtii waa hadallo wax badan taraya. Ibraahim ibnu Adham, caabidkii weynaaye zaahidkaha ee ummadda muslimku wax badan ay kaga dayato, ayaa adduun badan, adduun ma haysan, miskiin buu iska ahaa, aan adduun badan haysan. Markaasaa alxayaata adayiba, noloshii wanaagsanayd ee iimaanka iyo islaamnimada ayaa qalbigiisa luxday, qalbigiisa cushay, qalbigiisa nadiifisay, raaxuu helay. Markaasaa wuxuu ku leeyihi: low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuk. Hadda wax badan ma hayo, waxba ma hayaba. Wuxuu idhi hadday boqorradu ogaan lahaayeen iyo ilmo boqor hadday ogaan lahaayeen maa naxnu fiihi, waxaanu ku guda sugannahay oo ah liibaan iyo farxad iyo barwaaqo ee quluubtaydu ku sugan tahay, lajaaladuunaa calayhi bisuyuufi, intay seefa soo qaataan ayay nala dhici lahaayeen si ay nooga soo saaraan nicmada aan ku jirno. Hadda ka uu leeyahay raaxo kuma jire wuu nagu soo weerari lahaa, waa kii adduunkaba markaa intan u telinaya adduunka ee waxoogaagii madaxtinimada iyo dhaqaalihii iyo kursigii haystay weeye. Kaasuu leeyahay waxa mahay walle annagaa waxayna iimaankaa noo dhadhamay weeye, macaan baanu dacwaddii iyo diintii ka dareemaynaa. Waxaa culimada qaaroo sii fasiraya hadalkiisa ayaa waxay yidhahdeen waa run, ninka kursi ku fadhiyaa wuu iska dawaqsan yahi, wuu iska wareersan yahi, raaxadan waa dhalanteed ha arkin. Haddii uu islaa wax cun waa ka shakisan yahi, tolo sun ma lagugu dari. Hadduu islaahdo meel seexo, tolow ma lagu qafaalan oo ma lagu soo weerari ayuu dareemayaa. Gaar caadi uma socon karo, caadi uma cuntayn karo. Waa kan kale ee raaxadaa iskaga jira iyo dumaaniinada, isagu waxaa dan kama leh, halkaa ay ku qabsatuu iska seexanaya, wuxuu helana wuu dhadhaminaya. Walaalayaal, qaarkood waxaa laga sheegay dadkaa saalixiintaee xalaawadda iimaanka iyo nolosha wanaagsan helay, marmarka qaarkood qalbigayga waxa soo mara buu idhi wakhtiyo aan is idhaahdo raaxada aan dareemayo ee gudaha aan dareemayo, haddii jannada dadka ahlu jannada ee gelaya ay raaxadaa aan dareemayo oo kale lagu helayo jannada, wallee waa noloshii raaxada iyo wanaagga leh. Hadday taasina jannada sii taallo, wallee wax weyn baa dambeeyey buu yidhi.
Mid kale waxa uu yidhi dadkii muxibiinta ahaa ee saalixiinta ahaa, masaakiintii reer adduunyo, adduunyada way ka baxeen iyagoo aan helin ladadii iyo raaxadii adduunyada aan helin. Markaasaa waxaa lagu yidhi, oo raaxada adduunyada maxaad adigu u taqaanaa? Wuxuu yidhi, anu raaxada waxaan u aqaanaa maxabatullaahi, jacaylka Ilaahay ood hesho, waalunsu bih, Ilaahay inaad weheshato, waashawq ilaa liqaa'ih, inaad Ilaahay la kulanto inaad jeclaysato, waaliqbaal calayhi, inaad Ilaahay qaabisho ood xaggiisa u jeedsato, waalicraad camaa siwaah, inaad ka jeedsato wixii Ilaahay ka soo hadhay. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, khudbaddeenna alxayaatu alayiba islaamnimadii iyo iimaankay ku jirtaa, kuma jirto wax badan oo aynu raadinayno. Macnaheedu maaha adduunyadii ha la daayo, macnaheedu maaha mas-uuliyaddii iyo xilalkii ummadda lagu hogaaminayay ha laga tago maaha, laakiin iimaan iyo camal saalixa oo qalbigaaga taa ku abuuraya oo mas-uuliyadda ku dareensiinaya oo waxa weye dhaqaalaha aad gacanta ku haysa ku dareensiinaya xalaashiisa iyo ummadda in loogu naxariisto, taasi marka ay iimaanku uu taa ku faro waxay noqonaysaa nicmay noqonaysaa. Laakiin inaad tan ku rafaaddo, salaaduna aanay kuu dhadhamin, dukaamadu wada furan yihiin iyo meheraduhu, marka xaya cala asalaa xaya cala alfalaax la leeyahay oo aanay dhadhan badan lahayn, taasaa laga hadlaya. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeen Allah dhaafo, kii muslimiinta Allah dhaafo. Walaalada muslimiinta ee fariimaha kala duwan ina soo faranaya, ee qaarkood xanuunsanayaan, ee qaarkood dhibaatooyin kala haystaan, dhibta Allah ka wada dulqaado, dhibta Allah ka wada dulqaado. Innagana dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. Xanuunadan marba soo laba kaclaynaya Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga suu Ilaahay marar badan inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo, Allah inaga inta xanuunada kale jirana Ilaahay caafimaad ummadda ha ka wada siiyo. Muslimku meeluu jooga baa Allah u gargaaro. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed waaqim asalaa.